Qisada filimkan waxa ay ku bilaabanaysaa atooraha waa Doctor Knight Samolis iyo labadiisa gabdhood oo kasoo degaya tuulo yar oo ku taala waqooyiga Cape Town, South Africa. Waxay u yimaadeen halkan dalxiis nasiino. Kadib waxay la kulmeen Martin oo ah saaxiibka atooraha oo halkan waa deegaankane kaga soo horreeyey. Safarka atooraha iyo labadiisa gabdhood kuma koobna dalxiis oo keliya, waxa ay rabaan inay xalliyaan dhibaato dhexdooda ah. Xiriirkoodu ma wanaagsana tani markii hooyada gabdhahan ay u dhimatay cudur. Atooraha waxa uu dareemayaa inuu ku guul daraystay tarbiyada iyo xanaaneynta gabdhihiisa. Waxa uu gocanayaa xaaskiisii oo udubdhexaad u ahayd qoyska. Waxay gaareen saq dhexe atooraha iyo saaxiibkiis, halkaas oo ay joogeen ilaa waaberiga. Cabitaanka khamriga uu isku daldalayo waxa uu yimid markii gabdhihiisa ay ku afceliyeen ama ay amarkiisa diideen.
Nora, hey, Nora.
Sorry, I shouldn't have brought this up. Not in front of Nora.
Saaxiibkiis ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo islamarkaana uu u samro inta ay ka qaangaarayaan. Isla habeenkaas bannaanka hoteelka ay degan yihiin waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh. Koox ugaarsata ah ayaa dhexda u galay raxan libaaxyo ah. Markii rasaas ay ku fureen mid ka mida libaaxyada uu u dhintay. Ugaarsatadii waxay noqdeen kuwo la ugaarsaday. Waxaa ka soo haray ninkan oo isku dayaya inuu ka baxsado libaaxa, waxaase uu ku dhacay dabinka kooxdiisa ay u dhigeen libaaxa. Kadibna waxaa kusoo baxay libaax caraysan oo laba u kala jaray. Subaxii xigay habeenkaas, atooraha, saaxiibkiis, labadii gabdhood iyo mid ka mid ah ragga duurjoogta ilaaliya ayaa imaanaya halka caanka ku ah libaaxyada. Kooxda libaaxyada ah ee inoo muuqda waxaa si gaara u daryeela Martin. Wuxuu isku dayayaa Martin inuu u tago. Qaar ka mid ah ayaa si weyn usoo dhaweeyey una muujiyey marxabeyn. Waa markii ugu horreysay oo Martin uu arkayo saaxiibadiis oo dhibsanaya inay la kulmaan. Mid ka mid ah ayaa lugta ka dhaawacan. Waxaa ka muuqatay cara xoogan. Waxa uu ogaaday in ugaarsatadu ay dhaawaceen, waxaana uu ka dalbaday kooxdii la socotay inay dib u laabtaan, gaarigana ay ku xaroodaan. Waxay si deg dega u qabteen halkii ay ka yimaadeen. Waxay sii mareen tuulo yar oo u dhoweyd. Waxay la kulmeen dhacdo argagaxle. Libaaxa ayaa cunay dhammaan dadkii ku noolaa tuulada. Sharciga YouTube dartiis ma soo gudbin karno muuqaalada. Atooraha marka uu bannaanka usoo baxay waxa uu weynayaa mid ka mid a gabdhihiisa. Kala orod kadib waxay helayaan markii dambe. Si deg deg ah ayay u soo baxayaan, waxaase jidka ay kula kulmayaan nin si xun uu u dhaawacay libaaxa. Markan waxa u caddaatay in xaalku uu xun yahay oo meel kasta oo ka mid a duurka uu ku jiro libaax dadcuna. Martin waxa uu la soo baxay qorigiisa halkaliyaalaha ah. Waxa uu wacad ku maray inuu soo dilayo libaaxyada xoogga isbaday. Waxa uu ka codsanayaa atooraha inuu shanqarta yareeyo, kadibna uu ku laabto gaariga. Martin waxa uu soo galay dhulkan hawdka ah oo biyuhu ay ceegaagaan, iyo xaaska, masaska iyo halista kale ayaa ka buuxda. Wuxuu baadigoobayaa libaaxyada. Wuxuu ogyahay qaar ka mid ah inay yihiin kuwii uu xanaanaynayay. Dhinaca kale, atooraha iyo labadiisa gabdhood gaariga dhexdiisa waxa ay ku daryeelayaan ninka dhaawaca halista ah uu gaaray. Qaybtan halkan ha inoo joogto.